Etoobiya siriq baa ku roorsan. Siriqdaasi waxa weeye caasimaddii Addis Ababa ayaa la isku dagaalamaya, waxaana isku dagaalamaya Faano iyo maxaanku idhahdaa qoladan OLF bahalkii Oromada. Etoobiya waxaa u furaa Marsada Casab baa u furay, Jabuuti baa u furay, meelo kaloo tiro badan baa u furay, laakiin wixii way soo xirmeen. Hadday soo xirmeenna Soomaaliya ayay damaaciday inay maxaanku idhahdaa badaheeda xoog ku qaadato, xoog iyo xeelad midii ay u suuroobayso ay ku qaadato. Jabuuti waxa weeyaan fardaa isla jiiraya, meel ay ku tiirsan tahay ama siyaasad ay wadato ilaa iyo haddeer lama yaqaano.
Isbahaysigan oo ah mid saddex geesood ayaa looga dhawaaqay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Saddex geesoodkan markaasi yeesheen wadamada kale Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea ayaa waxaa looga hadlay arrimaha la xiriira gobolka Geeska Africa, si gaar ah xiisada soo cusboonaatay ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya iyo gardarada qaawan ee Etoobiya markaasi kusoo qaada madax banaan ee Soomaaliya iyo xasilooni darada ka dhalan karta haddii arrintaasi kusii adkeysato, iyadana saddex geesoodka heshiiska markaasi lagu dhawaaqay si wada jira markaasi u saxiixeen madaxweyneyaasha Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea. Haddaba muxuu ka dhigan yahay wadaxaajo waa isbahaysigan saddex geesoodka ah, muxuu kaga duwan yahay midkii hore ee dowladdii tan ka horeysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Soomaaliya, Eritrea sidoo kale Etoobiya? Su-aalahaasi kuwo kale waxaan weydiin doonaa iminkana qadka Skype-ka si toosa ugu jira Professor Cabdiraxmaan Cumar Warsame oo arrimahaasi isha ku hayay. Ugu horeyn professor, kusoo dhow telefishinka SMS. Marka xigtana bal waad aragtay waana dheehatay warmurtiyeedka iyo sidoo kale isbahaysigaani Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Bal ugu horeyn horta isbahaysigaani sidee ayuu kula muuqdaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamayaa adinka iyo maxaa daawadayaashiinaba. Waxa weeye heshiiskaas ay ku gaareen waddamadaasi waxay cayrsanayaan oo daba joogaan maslaxaddooda siyaasadeed, laakiin waxaan maslaxad siyaasadeed lahayn waa Soomaaliya weeye. Inta kale waxay leeyihiin maslaxad siyaasadeed oo ay cayrsanayaan. Masar maslaxadaheeda aan wax ka sheego. Kow, waxay doonaysaa inay baddaa Soomaaliya cagta soo dhigato, saldhigna ku yeelato. Labo, waxay doonaysaa in ay Etoobiya ku cadaadiso webiga kan ay xiratay oo dagaal dhinacaas kaga furto gadaale, maxaan ku rahdaa, ay ka dhabar jebiso. Waxay doonaysaa kalluumaysiga Soomaaliya. Waxay doonaysaa inay ka xigsato stakeholders tiro badan oo arrinta Soomaaliya ay maxaan ku idhaahdaaye khusayso. Masar danaheedu intaasay ku warwareegayaan. Waxaa kuu soo hartay Eritrea. Eritrea waagii hore Etoobiya ayay la jirtay, waatay isaga iyo maxaan ku idhahdaa Afawarki iyo Maxamed maxaan ku idhahdaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Etoobiya Abiy Axmed ay heshiiska in laysu furo East Africa oo la wadaago maxaan ku idhaahdaa khayraadka, siiba marka waxaa loo jeeday waa khayraadka badda. Arrintii waa isbeddeshay. Eritrea waxa weeyaan Etoobiya waxaa u furaa Marsada Casab baa u furay, Jabuuti baa u furay, meelo kaloo tiro badan baa u furay, laakiin wixii way soo xirmeen. Hadday soo xirmeenna Soomaaliya ayay damaaciday inay maxaan ku idhahdaa badaheeda xoog ku qaadato, xoog iyo xeelad midii ay u suuroobayso ay ku qaadato. Dabadeedna waatan isla soo mutuxday, marinbiyood iyo saldhig baanu rabnaa 20 kilomitir, laakiin 20 kilomitir arrintu ma ahayn, way ka weyn tahay waddanka maxaan ku idhahdaa inay liqdo oo waxay doonaysay halkaas saldhig ku yeelato, hadhowna wax ka kicin karaa ma jiraan, waayo Soomaalidu way u jilicsan tahay inay xoogi kartay aragtay. Waxaa kuu soo haray nimanka la yidhaahdo Eritrea. Eritrea xadhijiidkii ka dhexeeyey iyaga iyo Etoobiya ayaa xumaaday. Therefore Masar bay la bahoobaysaa. Waxay kula bahoobaysaa saaxiibka saaxiibkii, waa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Mabda ah bay kula bahoobaysaa. Waxay doonaysaa kow, marsadeeda inaan laga guurin ee had iyo jeer Etoobiya ay kula, maxaan ku rahaa, baayactanto bay doonaysaa. Ma doonayso in laga guuro oo, maxaan ku rahdaa, xagga Etoobiya ay qabsato Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dhul ay ka qabsato maranbiyooda oo ay ka maaranto, maxaan ku rahaa, ma doonayso Eritrea. Taxaalufkaas sidaas baa abuuray, waana ka duwan yahay kii hore, aad buu uga duwan yahay taxaalufkaa isaga ah. Marka meesha battlefieldka ah oo lagu cayaaraya waa Soomaaliya. Si walba, dhinac walba, qolo walbaaba waxay doonaysaa istraatijigeeda inay Soomaaliya battlefield ay ka dhigto, ay ka fuliso waxyaalaha ay Etoobiya ay ka damacsan tahay ay ka fuliso. Soomaalidu marka xaggee bay joogtaa weeye? Dan ma leedahay? Waynu maqalnaa madaxweyne, maxaan ku idhaahdaaye, Xasan oo leh waa dagaalamaynaa, waa doonaynaa inaanu dagaalanno, Etoobiya waa nagu soo duushay. Waa sax, Etoobiya waa soo duushay, laakiin adigu xaggee, maxaan ku idhaahdaaye, national strategyga uu ku salaysan yahay? Waa dagaalaynaa baad leedahay, ma dagaalami kartaa Soomaaliya? May. Kulli waa la kala tegey dowlad goboleedyadii. Waxaa la yidhi shan nin oo isku tala ah hal shanshaa ka baxda, shan nin oo kala tala ahna shan shanshaa ka baxda.
Si fiican.
Macnaheedu waxa weeye waa haddii martiyi kugu soo hoyato. Soomaalidu waagii hore waa tii isa sooriyoon jirtay. Haddii shan nin oo walaalo ah oo isku tala ah ay martiyi ku soo hoyato, waxay odhan jireen war maxaynu u qallaa, shanshaa loo geyn jiray.
Waayahay.
Laakiin nin walbaaba dhinaciisa inuu, hadday kala tafaraaruq yihiin, nin walbaa dhinaciisa inuu iska xilqaamo oo gobonnimadii ilaashado oo uu shansho geeyo oo shan shansho ninkii martida ahaa loo geeyo, tiibaa haysata Soomaaliya.
Si fiican.
Midda haysato ay ku bannaan tahay waa shan nin oo kala tala ah, dowlad goboleedyaba u bixi shantii talo, shantii, maxaan ku rahdaye, shan shanshaa ka baxaysa.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay, waya, waan ku fahmay.
Cid walbaaba dan bay ka leedahay, danteedaas bayna ka qunsanaysaa.
Waan ku fahmay, professor. Marka maxay ka dhigan tahay arrintaani, tilaabtan ama isbahaysigaani marka cusub ka dhanka ah Etoobiya iyo dhibaatada markaasi kasoo cusbaanatay Geeska Africa?
Waxay ka dhigan tahay, waa waxaan u malaynayaa waa alleefay oo warbixintaydii horaan ku alleefay. Waxay ka dhigan tahay kow, Etoobiya in oo iyada laftigeedu dumaysa oo ay qasan tahay bay waxay doonayaan inay cayn wareejiyaan oo afka u taagaan oo ay ka mashquuliyaan webigan biyaha ay xiranayso, ay ka mashquuliyaan maaranka laga maarmayo Eritrea laga maarmayo. Labadaas bay iyaga dantoodu yihiin. Innaga Soomaaliya danteenni maxay tahay? Waa su'aal taagan. Maxay tahay istraatijiga aynu ka leenahay oo aan ahayn inaad noqoto battlefield, saaxad lagu cayaarayo, lagu dagaalamayo, oo maxaan ku idhaahdayey aadan weli salka u dhiginin? Maxaa adiga kaaga 15-a? Maxaa adiga, maxaan ku idhaahdayey, kaaga faa'iida ah quwadaa kugu dagaalamaya waddankaagii? Weliba iyaga waa la dhaafsiisan yahay. Waxaa dhaafsiisan quwadaha waaweyn oo beesha lixaad la yidhaahdo. Iyaguna dagaalka waa ku jira, Imaaraad baa ugu jirta oo ay, maxaan ku rahdaa, soo waxaynaya. Adiga waa maxay marka istratejigaagu? Waa maxay? Sidee baad se ka yeelaysaa? What's your plan A? What's your plan B? What's your plan C? Maxay noqonaysaa oo aad, maxaan ku rahdaayay, arrimahaas iyo danahaas masaalixdaa isjiiraysa xaggee adigu ka taagan tahay? Waa su'aal taagan weeye. Xaggee ka taagnaan kartaa haddaadanba adigii ishaysan oo aadan midaysnayn? Oo Soomaaliya maantay bari iyo bugux baa loo kala hadlaya, aadan midaysnayn, xaggee ka taagan kartaa? Xaggee ka taagnaan kartaa? Meella kama taagnaan kartid, mana yeelan kartid qorshe. Taasaa innaga ina haysata.
Waayahay, marka muxuu ka bedeli karayaa marka xaaladda iminka Etoobiya mowqifkeeda muxuu ka bedeli karaa marba haddii isbahaysi sameynayaan dalalkii cadaawadu kala dhexaysay ama khilaafka muddooyinkii lasoo dhaafo kala dhexeeyay Soomaaliya ugu dambeyday iminka xiisada ay sii xoogeysanaysa?
Etoobiya siriq baa ku roorsan. Siriqdaasi waxa weeye caasimaddii Addis Ababa ayaa la isku dagaalamaya, waxaana isku dagaalamaya Faano Iyo maxaan ku idhahdaa qoladan OLF bahalkii Oromada iyo qowmiyado kalaa isku dagaalamaya oo doonaya inay caynka u taagaan, isagoo aan awalba meel adag haysanin oo cuskanayn baa waxaa la doonayaa in laga tuuro. Waana joogtaa ficlan in laga tuuri doono, waa hubaal weeye. Waxaan wa isku doqondiidsiinayaa Soomaaliyan dekadaheeda qaadanayaa oo aan soo hoyanaya, laakiin isagiibaa burburay oo burbur ku dhaca. Burburkaa isaga ahi meeluu la tegi doono isaga laftigiisu isma hubo oo ma yaqaano. Innaga marka burburkaa isaga indhahaynu ku haynaaye, maxaa inoo ka, maxaan ku idhahdayey, doonaya haddaan Soomaali nahay? Maxaa aynu, maxaan ku idhahda, qorshe ah oo ka yeelanayno? Innaga waddankeenna waa lagu soo duulay, Etoobiya ku soo duushay, haddana Masar iyo qolyahan ugu tashanaya, maxaan ku dhahaa, Asmara ayaa doonaya inay, maxaan ku dhahdaa, danahooda siyaasadeed meesha ka daydayaan. War innaga teeni maxay? Etoobiya waa dumaysaa, waana iscunaysaa, waana lagu kala tegayaa. Innagu maxaynu leenahay oo qorshe ah oo ka taagan? Ma isdifaaci karaa? May. Ma u loogannahay masaalixdan isjiiraysa? Haa, waayo ma midaysnid, waayo ma lihid qorshe, ma lihid. Waxa weeyaan waa u loogan tahay, waa biciid jaban oo banyuurara oo, maxaan ku rahdaa, nin walbaa damaaciyayaa tahay.
Isbahaysigana marka cabsi nuuca ayaa laga qabaa inuu dab kusii shido amba uu dhibaato kale kasii abuuro markii loo eego xiisadda iminka taagan Geeska Africa. Dab nuuca ayuu ku shidi karaa, la is dhigi karaa xiisadda taagan?
Dab nooceeyuu ku shidi karaa? Wuxuu ku shidi karaa Soomaaliya in lasii kala geeyo. Waxaynu ognahay Etoobiya way joogtaa Jubbooyinka, way joogtaa oo waa joogtaa Galmudug, waa joogtaa oo, maxaan ku idhahdaaye, waa joogtaa Hiiraan, maxaa la yidhaahdaa, Hirshabeelle waa joogtaa. Saddexdaasba waa joogtaa. Kana waxay kaloo joogtaa Koonfur Galbeed, kana bixi mayso. Waxa weeyaan danaheeday ka ilaashanaysaa. Laakiin haddii danaheedii burburaan oo lagu kala tago, xoogagan iyada ka guulaystaa danihiibay, maxaanku rahdaa, isku dayayaan inay dhabdhabaan oo wax ka dayaan oo ay doonaan inay, for example, Amxaaradu hadday qabsato, Faano hadday qabsato, danihii meesheedii bay ka bilaabaysaa. Waxa weeye hadduu Axmed ka baxo, Axmed Deni bahalkii Axmed Abi Axmed uu meesha ka baxo, weli maslaxaddii waa taagan tahay. Xooggii qabsadaa adiga kugu, maxaan ku rahdaa, dul dagaalamaya, kana bixi maayaan ilamaa adigu aad wax noqoto oo aad yeelan karto mowqif iyo xoog aad isaga caabido.
Waya, marka cabsida gobolka ay ku abuuri karta isbahaysigaani maxay tahay?
Geeska Afrika oo la sheegaya waa Soomaaliya, waa Jabuuti, waa Etoobiya. Etoobiya maslaxaddeeda way leedahay, ama Faana ha qabsato, ama, maxaan ku idhahdaaye, OLF ha qabsato, ama ha qabsato, maxaan ku idhahdaaye, Axmed Abi Axmed ha sii joogo, iyada maslaxadeedu waa joogto. Waxaan maslaxadoodu joogto ahayn Jabuuti. Jabuuti waxa weeyaan fardaa isla jiiraya, meel ay ku tiirsan tahay ama siyaasad ay wadato ilaa iyo haddeer lama yaqaano. Waatay ka go'day Eritrea, jasiiraday ka haysataa, waxayna tiri Tojora ma bixin kartid, maxaan ku idhaahdaaye, dekadaas iyada ah oo aad Etoobiya siisay ma soconaysay tiri. Waa loo dhaartay iyadii. Waxaa laga baqayaa in Canfartii lagu hubeeyo oo la cayn wareejiyo. Waa iyada midda ugu daran oo Soomaaliya ka sii liidata waa Jabuuti weeye. Geeska Afrika markaad fiiriso, dhibaatadu waxay haysataa Jabuuti iyo Soomaaliya, waa laba Soomaaliya iyo Kililka Shanaad bay haysataa. Intaas bay saamaynta ugu badan ku yeelanaysaa, oo haba yaraatee wax istraatijiya oo ay leeyihiin oo, maxaan ku idhahdaa, arrinta tan qaalabagadoomaysa ay ka meel dayanayaan ma hayaan.
Waay, marka dhibaatooyinkaas aa sheegtay ka dhalan kara arrintaasi, marka sidee ayay tahay in looga digtoonaado amba looga hortago amba looga feejignaadaba?
Waxaa looga hortegi karaa, waa horay baan u sheegaye, Soomaaliya waa inay mideeyaan dowladda Xamar joogta oo kala didinaysa oo isku dayeysa haddeer inay dhibaato horle ka abuurto Stateyadii jiray waa inay mideeyaan oo u galgashaan sidii, maxaan ku idhahdaa, ay u midayn lahaayeen, oo waxyaalo badan oo ay damacsan tahay oo ay doonayso inay gobollada isugu dirto ama ay u burburiso, waa inay istraatijigeeda beddeshaa, iskuna daydaa inay, maxaan ku idhahdaayey, hubka ka dhigto. Hubka sidee uga dhigi kartaa? Yacni marakan ragow rag iskarow baa la joogaa. Ragow rag iskarowdaas waa inay meesha ka baxdaayoo kalsooni abuurantaa. Markaas baa la raadin karaa midnimadii, markaas bay Soomaaliya wax noqon kartaa, markaas bay saamayn ku yeelan kartaa Jabuuti, markaas bay saamayn ku yeelan kartaa Kililka Shanaad. Laakiin sida hadda ay tahay waxa weeye, Allaha u naxariisto weeye. Sida ay hadda tahay Soomaaliya waa la qabsanayaa, waana laga danaysanayaa, saaxaddee gurigeedana lagu dagaalamayaa. Dana iyagu leedahayna loo dagaalami mahaye, dana iyo maslaxado ay waddamadaasu leeyihiin baa loo dagaalamayaa. Marka Ilaahay haynoo miciino, wax kaloo aynu odhan karnaa ma jiro, ma jirto.
Marba haddii Soomaaliya, Masar, Eritrea isbahaysi saddex geeso ay samaysteen, waxaa la isweydiinayaa ama su-aashu waxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin isbahaysigan iminka ay ku dhawaaqeen Masar, Soomaaliya, Eritrea iyo isbahaysigii dowladdii tan ka horreysay Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo, Abiy Axmed iyo sidoo kale Afwerki amba madaxweynaha Eritrea marka ay samaysteen? Maxay ku kala duwan yihiin labada isbahaysi markaad eegto?
Waxay ku kala duwan yihiin kii, maxaan ku idhaahdaa, Afawarki iyo Abiy Axmed iyo Farmaajo ay dhiganayeen ma ahayn saldhig iyo dhul ay Soomaaliya leedahay baad qaadanaysaana, waxay ahayd beec mushtarkii aynu wadaagno. Waxay ahayd ma ay lahayn saldhig, ma lahayn, maxaan ku idhaahdaaye, dhul ay leedahay oo Itoobiya yeelan doonto, oo ilan hadda hadday yeelato wax kama kicin kartid, cid ka kicin kartaa ma jirto. Waa yeelanaysaa, waana ku doodaysaa, qiil bayna u haysataa. Waxa weeyaan maslaxadihii waa joogto. Dadkan aad sheegayso ama stakeholderskan aad sheegayso maslaxadahoodii waa joogto, laakiin actorskii baa isbedelay. Realignment, political realignment baa dhacay. Jabuuti, qolada la yidhaahdo Eritrea, way ka xiriir furatay Etoobiya. Maxaan ku idhahdaa, waxayna wax ka daydayeysaa Etoobiya marakan inay xagal daaciso doonistaa ay doonayso inay, maxaan ku idhahdaa, ay kula wareegto Soomaaliya badaheeda. Adiga dan aad leedahay ma aha waxa, maxaan ku dhahaa, ay daba joogtaa, maslaxaddeeda weeye. In laga guuray diidaysaa, inay, maxaan ku rahdaa, meel kasta oo ay ka abbaari karto inay daciifiso Etoobiya ayay beegaysaa. Taas bay u haliilayaan. Waxay kaloo u haliilayaan ciidamada Etoobiya hadday meesha ka baxdo, nabad ilaalinta cusub inay ku yeeshaan oo ku masruuftaan, ciidamadooda ku masruuftaan, oo iyagu ay galaan oo booskii buuxiyaan bay doonayaan. Wax kale ma doonayaan, waa maslaxad ay iyagu leeyihiin, ma aha maslaxad aad adigu leedahay.
Waayahay, marba haddii
Waa kala duwan yihiin marka, totally way kala duwan yihiin tii shalay iyo midaan.
Waayahay, marba haddii Soomaaliya iyada lagu soo xadgudbay oo madax banaanideeda lagu xadgudbay, soo iyada doorkeeda ma ahan amba awood uma lahan inay ciday doonto markaas heshiis la gasho amba isbahaysi la samayso si ay isku difaacdo, cid walba markaas kusoo xadgudubtana ay iska celiso?
Waxa weeye Soomaaliya taas waa ka jawaabaan u malaynayaayo. Soomaaliya haba yaraatee waxay awood u leedahay oo marakan ay lucbaddaas socota ay saamayn kuga yeelan kartaa waa yarta, aad bay u yarta. Iyadii ma midaysna oo midnimo ma hayso. Waddamadan maslaxadaha kale waa ku khasban tahay in ay maslaxadooda ay fuliso, way ku khasban tahay, waayo haddee waxay hayso waxay la joogto baan jirinin. Marka taasi waxay keenaysaa adigu waad ku malgan tahay meel kasta, waana waxaana sabab u ah waxaa sabab u ah adig baan wax ahayn. Cid walbaaba waa kaa dhaansanaysaa, cid walbaaba waa kaa interestkeeda gaarka ayay kaa fushanaysaa.
Marka maxay samayn kartaa? Waxba.